Fahiimo Fiicaney waxay ku tilmaamtay weerarkii dhaawacyada sababay in uu ahaa ulajeedkiisa kufsi.
Difaacana aa isdifaacayo oo in la kufsado la rabo, kufsi aa iska difaacayo aa dhibkan igu soo.
Laakiin waxaa jawaab waafi arrinkaa ka bixiyay wiilkii lagu eedeeyey oo kutub qur-aana ku dhaartay.
Jiilay marna wuu idila leedahay, marna waxay leedahay waa kufsi gaara, soo maaha? Taasna waxaa waaye inaad ka dhaarto.
Ayub Carlo ayuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee soo bandhiga sawirka wiilkan.
Cabduqaadir Jidle Allah, Cabduqaadir Jidle Allah. Ninkaas wuxuu joogaa magaalada Nairobi, waa nin reer Muqdisho ah, Muqdisho ka yimid. Fahmo inuu kufsado rabay, dhibkaasoo dhan wuxuu ugu geystay, wuxuu dhahu Fahmo inuu kufsado. Sida ay noo sheegtana wuxuu saaxiib leeyahay ninka hore dhibaatada u geystay.
Xilligaasi dadku kama warhayn xaaladdu sida ay u jirto iyo wax walba oo jira, laakiin waxa keliya oo muuqatay oo Soomaalida u muuqday waxay ahayd dhaawacyadii ku yaalay Fahiimo Fiicanee wejigeeda. Haddaba ma dhaba in wiilkan uu isku dayay in uu kufsado, markii ay diiday kadibna uu falkaasi ku dhaqaaqay?
Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, Fahmo inaana dilin, gacanteeda aana saarin. Fahmo inaa aniga hamnin weligay aan damcin.
Waxyaabaha la yaab kale oo aan bulshada ogeyn ayaa ah in dagaalkan iyo isqabqabsigan uu ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho degmo ka mid ah oo horay dagaal uu u dhex maray wiilkan iyo weliba Fahmo Fiicane, taasoo sababtay in wiilka uu dacwad kaga gudbiyo saldhig ku yaal gudaha magaalada Muqdisho degmooyinkeeda mid ka mid ah, kadibna xabsiga loo taxaabo Fahimo Fiicane. Dagaalkii ka bilowday magaalada Muqdisho ayaa natiijadeeda kusoo idlaaday magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, weliba hal bilin oo ay wada degeen Fahime iyo wiilkii oo khilaafi uu ka dhexeeyey magaalada Muqdishona dagaalkooda uu kasoo bilaabay. Wiilka ayaa sheeko la yaab leh ka sheekeeyey bilow ilaa iyo dhammaad halka uu Fahimo ku bartay, dagaalkii kala dhexeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, mar Muqdisho lagu xiray oo uu dacwad ka gudbiyey, iyo haddeer oo xaaladda meel xun taagan tahay. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal cusub. Beryo baan kala maqnayn bulshooy, bulshooy ma nabadba? Haatanse barnaamijyadeennii dib baan u bilaabi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Sida hordhaca muuqaalka aad ku daawateen, waa sheeko ka duwan sheekooyinkii bulshada ay ogaayeen. Wax badan ayaana iska bedelay wixii ay bulshada la socdeen. Arrinkan waxa uu ku saabsan yahay kiiskii Fahmo Fiicaney ama Fahiimo Fiicaney. Maalmihii ugu dambeeyey waxay bulshada Soomaaliyeed ka war heleen dhaawacyo wejiga uga yaal Fahiimo, taasoo ay bulshada ku baraarugeen islamarkaana ay ka caroodeen waxa ku dhacay Fahiimo. Waxaa jirtay Fahiimo muuqaal yar oo laga soo duubay oo baraha bulshada lagu baahiyey, kaasi oo ay shaaca kaga qaaday in dhibkan uu u geystay wiil Soomaaliyeed islamarkaana ku nool wadanka Kenya iyo gabdho caawinayay. Soomaalidu oo jahwareersan, waxna aan kala socon xaalka siduu ahaa, ayaa waxaa dhacday in Fahiimo live ay la saarneed Ayub Carlo ay kaga warbixisay wax walba oo jira. Nuxurka warkeedu waxa uu ahaa in wiilkan uu isku dayay inuu kufsado, markii ay iyadu ka biyo diiday kadibna uu isaguna dhaawac u geystay, gabdho kalena uu ku dalbaday. Waa iyada sida ay caddaysay. Maqalka arrinkaasi qof walba oo dhiig leh waa uu ka damqanayaa. Fahiime aad baa loogu damqaday. Ninkii ugu horreeyey ee isagoo caraysan baraha bulshada sawirka wiilkaas soo dhigay waxa uu ahaa Ayub Carlo. Sawirka kuma uusan ekaan ee waxa uu bulshada usoo jeediyey inay aragti ku toogtaan wiilkan, maadaama uu yaray in Fahiime afkeeda ay ka caddaysay in marka hore uu kufsan rabay, markii ay diiday kadibna uu dhibaatada u geystay. Sheekada gadaal ay iska bedeli doontaaye. Markii sheekadu taamaraysay, Soomaalida idilna ay wada caroodeen, islamarkaana ay ka caroodeen kelmadda kufsi, iyaga oo tixraac ku sameynaya dhibaato hore loogu geystay Fahiimo Fiicani. Wiilkii oo meel walba la soo dhigay ayaa arrinkii u adkeysan waayey, maadaama baraha bulshada oo idil sawirkiisa ay qaadanayeen. Waxa uu ku qasbanaaday In uu waraysi bixiyo, kadibna uu ka sheekeeyo xaalka sida uu yahay iyo sida ay wax walba u dhaceen. Waraysi uu siiyey saaxiibkey Koronto Xiisaha Wararka ayuu wax walba ku sharaxay, kitaab qur-aanna ku dhaartay. Waxyaabaha xiisaha badan ee dadku aanay ka warhayn laakiin waraysigaasi ku jira ayaa wuxuu yahay Fahiime iyo ninkan inay isku soo dagaaleen magaalada Muqdisho, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dacwad uu kaga gudbiyey saldhigga degmadaasina ay sababtay Fahiime in la xiro, kadibna saacado kadib la soo deeyo. Hadaladiisa waxaa ku jira inaysan jirin famil soo doontay ama u imaaday. Arrinkaa caawa nama quseeyo, si guud baan documentary ugu samayn doonaa, laakiin sheekadooda waxay kasoo bilaabatay xeebta Liido, degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir, waxayna kusoo gabagabowday magaalo aan xeeb lahayn oo la yiraahdo Nairobi oo wadanka Kenya ka tirsan. Waraysigii lala yeeshay isagoo dhaaranayo, isagoo caddeynaya dagaalka halkuu ka bilowday iyo haatan meesha uu marayo, jawaabta uu ka bixinayo in uu kufsiga sax yahay iyo inuusan ahayn, iyo weliba in gacantiisa uu u qaaday Fahmo Fiicaney, dhibka wejiga uga yaalana uu qeyb ka ahaa dadkii dhibaatada u geystay, ayuu jawaab ka bixinaya. Waa kan nuxurka warkiis oo aan idiin soo koobay.
Waa isla degnin, waa nin la joogtay. Marka dumar waa taqaanaa oo waxaan meel ka arkayn, waxba meel ba iska arkayan, soo maha? Waa isku dhaceen. Markay isku dhaceen, Fahmo waxay isku dayday in ay dhahdo qabiil ay sheegato, ay dhahdo yaa Hawiyaa camal, Hawiyo adoo Daarooda ma halkan isheeg Muqdisho anigoo joogo ma adiga aniga ee waxay dhihi kartaa camal adiga gabdhaha u catay, gabdhihi u imaadeen. Meenaali soo wacay, xabadii waan ka maqnaa. Yar saaxiibkay ah oo saldhigga Cabdicasiis ka shaqeeya oo la dhahaa Mahad Suldaan, asxaabta oo taqaano idil way taqaanaa, saldhigga Cabdicasiis ka shaqeynaya. Okay, yarkii yaa liisoo diray, yarkii aa wacay, wuu u yimid. Markii liisoo diray, gabdhihii oo dhan waa la kaxeeyey, saldhiggaa la geeyey, waa la xiray. Markii la xiray keligeed ma ahayn, way badnaayeen, gabdho badanay ahayn, adiga gaarayo ilaa
Xarigaas wuxuu ka dhacay Muqdisho?
Muqdisho ka dhacay. Marka aniga dumar isdagaalayo inaan firsado waa qalad, waa inaan aniga marka mana kala celin karo, cause waxaa waaye haddaa kala qabato waxaa lagu leeyahay heblaayo ii celiya, heblaayo ii sheeg ii qabtasaan waaye. Marka aniga arrintaas dhan ma gelin, booliiska wargeliyey, booliiska imaaday, waa shaqo booliis oo maaha, booliiska shaqiisoo qabsaday, wuu xiray gabadhan. Okay, Fahmo waxaa la dhahay dadkaadii u yeero. Waxay u yeerata ma laha, waxa u imaada ma laha. Weli aniga aan asxaabaan nahnay, aan qaraaba nahnay oo Abgaala ayaa ii yimid. Ayagaa markii dambe oo garti meesha ku galay, ayagaa dheheen gabadhan waa asxaabtee, faraha ka qaad, iska sidaa, mana mar dambe kusoo dabadabaysanayso. Okay, waxaan ku dhahay soo ayada dadkeedii, aabaheedii, adeerkeedii aawo? Because qofkan waa in hadii la xiro waa in la damito, sooma ya wax damito waa la waayey. Adiga waxay ku xirnayd 12 saac ma la xirnayd, 12 saac ma la xirnayd. Waa la soo sii deeyey, faraha ka qaadnay, xaafadii waan kasoo guurnay. Kadibna anaga Kenya iska soo aadnay. Aniga waxaan deganahay xaafadda la dhaho Bankaani, magarata banina. Okay, xaafaddii aniga waxaa deganahay almost 9 bilood. Guriga aniga aan deganahay lambarka 1 haddaa deganahay, ayadana waxay soo degtay 2.
Laakiin Waxaa suurtagala marka ogaal inuusan jirin oo Waqtiga inuu idinku lumiyey suurtagal waay.
Waana la isku dhacsan yahay. Waa umaleeyay. Waa macquul. Okay, markii ay gabadhii maadeerta ay soo baxeen, ay dhahday halii caawiyo gabadhaan, walaashee waaye, halila qaado, way diiday Fahmo. Wiililaa marka kor ka soo degay 15aad, way imaadeen, gabadhii meeshii laga qaaday, guriga Fahmaa la keliya. Annagii waa iska soo xaroonay, gurigeena soo galnay. Way noo soo qarqaraacday, waxay dhahday naya banaanka iskeen, dagaalkaada u baahnay, qofkan waa qof xaamil ah. Anigii gurigan ku xiray.
Yaa guri ku xirtay?
Gabadheeda. Gurigaa ku xiray. Marka gurigaa ku celiyey, Waraa, waxay tiri, "Jiilay, maad naagta soo deysid? Maxaa u celinaysaa? Maxaa naagta u celinaysaa? Maa soo deysid?" Ma soo sii deynayaan dhahay. Walaalay, dad guri leedahay oo Ilaahay aad taqaano, waa waqti dambe, qayladana ka daa. Waxay dhahday sida ay ayada ku joogi lahayd guriga ay ku degnaa lahayd ama Kenya ay ku joogi lahayd laska rabaa, midi baa caloosha ka gelinaya, ilmaha ka soo daadina. Okay, adigana waxay dhahday sidii aan ku joogi lahayd Kenya ayaa lagaa rabaa.
Waa tahay. Marka hadalladaas aad isdhaafsanaysaan, ma jiraan dad adiga iyo ayada idinka madax banaanaa oo markhaati noqon kara beri haddii ay loo baahdo in arrimaha qaarkood la caddeeyo?
Ha, diriskoo idilaa soo baxawo, because falow aad degan oo dhan aa soo baxawo, kor iyo hoos.
Oo wax laga weydiin karo habeenkaas sida wax u dhaceen.
wax laga Ha, way jiraan, waa xaqiiqo, wallaahi bilaahi tallaahi. Fahmo aniga maana la hadlin, shibaan ka dhahay. Gabadhii dagaalay u diyaargarooday, waa gabadheydii. Waxay rabtaa inay la dagaalantii rabtay. Waxaan dhahay, "No, waxaas ma jiraan, dagaal ma dhahay." Xamarna inaa ka diiday, Kenya inaa ka diiday, because haddii gacan laysku qaado waxaa imaanayso dhibaato, soo maa? Okay, waaga noo baryay, gabadha markaa celi waaya arkay, waxaan dhahay, waayahe, sharcigaa jira magaaladan, sax?
Sax.
Sharcigaa aadna waa baxnay.
Habeen madow mise waaga?
Waa waagi markuu noo baryay, waa adiga 9 in the morning, waa 3 saac sida ku yaqaanaan. Okay, waxaan raacday marka gabadha xanuunsatay habeenkii, gabadha ilmadeerta ay yihiin iyo aniga iyo gabadhayda israacnay, saldhigaa tagnay, waan dacweynay.
Fahmaa dacweysay?
Ha. Ayadana dadkeeda u wacatay, waa guri nagu dhegan, because ana waxaa u dacwooday, dacwada ii geeyey waxaa waaye because waxaa dareemaya liftiga laga soo degaayo, gurigeedu la gelaayo dad badan, niman iyo naago oo tiro kale ah. Annagana waxaan nahnay labadeena keliya iyo Ilaah. Ma garataa malena? Okay, OB aa qornay, askar baa nagula soo daray, waan soo baxnay, xaafaddaa imaanay, waxaa laga xiray lix gabdhood.
Waa isla subixi?
Waa isla subaxi. Gabdhe xataa aan shaqo aan ku lahayn oo isheeg waa waan waday, ayagana qaarna way xalay hadleen, qaarna ayagaa soo hadli doono oo goobjoog ahaa.
Waa tahay. Marka waxaa jiray in hadalhayntii iyo arrintii markiiba durba suuqa soo gashay ee ahayd in rag iyo dumar ay isugu tageen gabadha dhibkii soo gaaray.
Waa beenteed, because meel saldhig la aaday oo boolis loo wacay, sidee marka rag kale u imaan karaa gabadhaan dili karaa? Waaba la dacweeyey. Okay, qofka markuu dhibanan yahay uu dacwoonaya, iyo qofka markuu dhib geysto ma dacwoonayo. Gabadhan hadda xalal ay leedahayna waa li kufsi rabay, waa li cijiyey, marna u dhahday isheeg waa lii dilay. Waa laba hadal waa ay kala hadashay. Qofku wax fahmi karo wuu fahmaya. Anigana guriga laba guri isku dheganaa deganaa, one iyo two, sida hore niigu sheegay. Okay, xaasaa ii degan, anigoo xaas meesha ii degan yahay, xaamilay eh, see ku hamina gabar walaashay fahmi see ku hami karaa? Ma hami karin, ma malaynayo. Anigaaba dhacdadii hore ku dhacday, wallaahi bilaahi tallaa, ilaa haddeertaan la xanuunsanayo wallaahi. Tanna sooma hadda ay sheegayso ee leedahay Jiilay marna wuu idilay leedahay, marna waxay leedahay waa kufsi gaara, soo maaha? Taasna waxaa waaye inaad ka dhaarto, aad dadweynaha Soomaali idil inaad ka qanciyo diyaar u ah ka dhaarto. Okay, Fahmo mar waxay dhahday Jiilay wuu idilay, gacan uu i qaaday. Marna waxay dhahday Jiilay wuu kufsi gaaray, dhuunta way qabtay. Marka waxaan rabaa shanta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibid, inaan ka qanciyo waxay hor yaalo oo saaxiibkay marna walaalkay Korinta oo kitaabkan dhabteeda oo soo saaray, inaan ka qanciyo Soomaali weyn, aan u dhaarto ee ayagana iga qancaan. Intaas adduunya waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, Fahmo inaana dilin, gacanteeda aana saarin, Fahmo inaan aniga hamnin weligay aan damcin.
waxaa igu bilaahay,
Alshaan waxay dhahday wuu ixoogi rabay, Wallahina jirkeeda taaban maan waxba iga rabin. Xaasan meesha ii degan waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Halii aamino, because qofkii dhaarto qofka aamini waayo Ayaa ka daran.
ayaa ka daran.
Barnaamijkeenan kani ah waxaa ugu dambeeyey waraysiga wiilkaasi uu la yeeshay walaalkay saaxiibkay Koronto, isla markaana lasoo geliyey Xiisaha Wararka. Halkaa ayaa isagoo dhammaystiran kaga bogan doontaan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale aan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasamiyo salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiin, bye bye.